Suuqan lagu iibiyo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta waxaa hirgelisay dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta ee Soomaaliya ee Barwaaqasam. Ujeedka loo aasaasay suuqan ayay ganacsatada iyo galeeshay ku sheegeen in la helo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta oo caafimaadkooda laga taxadiray, waxaana ay ka dhawaajiyeen ganacsatada iyo galeeshay suuqaasi in fayadhowrka hilibka iyo khudaarta ay bulshada ka iibinayaan ay tahay mid ay soo xaqiijiyeen. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta, maamulka suuqa Barwaaqasam ayaa si wadajir ah xeragga ugu jaray suuqaasi. Axmed Faarax Maxamed, maamulaha suuqa Barwaaqasam, ayaa sheegay in wax badan uu suuqani kaga beddelan yahay suuqyada kale ee Soomaaliya ee lagu iibiyo hilibka xoolaha, kalluunka, digaagga iyo khudaarta, islamarkaana ay xaqiijiyeen fayadhowrka waxyaabaha ay iibinayaan.
Wuxuu uga duwan yahay mid kasta khudaarta magaalada waad aragteen meelaha lagu iibiyo sida ay tahay, waad aragteen hilibka magaalada meelaha lagu iibiyo sida uu yahay, xaaladda waddanka ku jirta iyo fayraska iyo xanuunadana waad dareemi kartaan. Waxyaabaha nagu dhaliya waxaa ka mid a dadka Soomaalida inay helaan wax nadiif ah oo tayo leh iyo in ay helaan raashinka ay rabaan. Waxaad aragteen magaalada, waxaan u malaynayaa cidda maqaayadaha gashaa way yaqaanaan, markii hilibna si la yidhaahdo koostaatada iyo aroostada iyo busteekiga isku siyaa loo iibiyaa, ma kala yaqaanaan. Laakiin annagu cid walba wax diyaarsan oo magacii ku qoran yahay oo dad professional ah oo yaqaana ay ka shaqeeyeen ayaan u haynaa.
Yaasiin Xuseen Maxamed, guddoomiyaha dalladda xoolaha, hilibka iyo khudaarta ee Barwaaqasam, ayaa bidhaamiyey himilooyinka dhow iyo kuwa fog ee dalladda.
Oo maanta waxaa loogu aasaasay dukaankan dalladda Barwaaqasom. Waa dallad ka shaqayso guud ahaanba hilibka xoolaha, iibka xoolaha iyo hilibka iyo qudaarta ayay ka shaqaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan hiigsanno asaageenna, aan hiigsanno, ana dii la yidhaahdo aan samayno arrimahan iyo arrimo lamida aan samaynayo.
Agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Macalin Dhicisow, ayaa ka dhawaajiyey in suuqaani uu kaga duwan yahay suuqyada kale ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka waxyaabaha ay iibinayaan.
Marka waxaan dhiiri gelinaynaa private sectorka ee noocan oo kale ah ee maantay hirgeli magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 2019-ka 20-ka, hilib iyo khudaar nadiif ah oo muuqaalkooda qofka uu qancinayo inuu qofku shacabka ay helaan. Runtii waa arrin aad aan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka dowladda hoose ahaan, waana qayb in badan aan qayb ka hayna inaan dhiiri gelinno. Maanta ayayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa qaybo kale ee noocaan oo kale ah inaynan keliya noqon maanta degmada Howlwadaag, degmada Waaberi laga furo inaysan ku ekaan, laakiin ay noqoto suuqyada waaweyn in la gaarsiiyo.
Suuqan lagu iibiyo noocyada kala duwan ee xoolaha hilibka, gaar ahaan lo'da, ariga, geela iyo khudaarta iyo noocyada kale ee hilbaha laga soo saaro badda, ayaa waxa uu yahay suuq la ilaaliyey fayadhowrka hilibka halkan lagu gado. Waxay sheegeen ganacsatada halkan furatay in ay ka duulayaan in la ilaaliyo caafimaadka hilibka iyo khudaarta. Suuqan waxaa laga hirgeliyey bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.